Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan, jumca mubaarak. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa Premier League isku aadkiisii oo si rasmiya loo soo saaray, furitaanka horyaalka Premier League-ga, kooxaha waaweynka, shanta kooxood ee waaweyn kulamada bilowga ay ciyaari doonaan ayaana mid walba dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Koobkii adduunka oo xulal usoo baxeen wareegga xigay ee 32da, caawa Brazil iyo weliba xulal kale oo ciyaaraya, Morocco qayb ka tahay, saaxiibayaal. Arrimaha newska suuqa kala iibsiga ayna kama marna barnaamijkeena, saaxiibayaal. Meelo badan aan taaban doonaa. Haddaad tahay saaxiibka cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar si uu saaxiibo fara badan u gaarane. Muuqaalka like saara, saaxiibayaal. Aad baa idinkaga mahad celinaya sida ay la socotaan. Like waa muhiim, saaxiibayaal. Like-ta dhac kusii siiya. Aragtidaadana qaybta commentiga igula soo wadaag, saaxiibayaal. Bal marka hore, saaxiibayaal, koobka adduunka inta aana gudagelin, saaxiibayaal, Premier Leaguegii isku aadkiisii ayaa si rasmi loo sameeyey. Jadwalkii waa lasoo xaday aan idin lahaa xalay fiidkii barnaamijka idin kula wadaagane, wax kama jiraan noqdo. Markii aan idin dhahaaba tan macquul maaha. Ma jirto big game ka soo baxay maalinka toddobaadka koowaad ee horyaalka Premier League. Marka hore toddobaadka koowaad waa kaa, saaxiibayaal, sida halkaa ka arkaysaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa daafuri doonta habeen Jimco ah, 21-ka Agoosto. Garoonka Emirates ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kusoo guuleysatay horyaalka heerka labaad ee Coventry City, waxaana hogaaminayaa Frank Lampard. Lampard furashadiisa horyaalka waxaa loo dhiibay, saaxiibayaal, Champions of England. Champions of England iyo Champions of Championship ayaa wada ciyaaraya. Waa labada kooxood ee ku guuleysteen labada heer ee Ingiriiska ugu sarreeya, saaxiibayaal. Koobkii laga dhigay iyagaa lagu daafurayaa toddobaadka koowaad. Maalinta Sabdigaa, saaxiibayaal, kulamada ahna waxa uu soo horeyso oo maalinka ciyaar weyn ka ciyaari doonto Manchester United oo u safraysa kooxda kubadda cagta Hull City oo ayana heerka labaad ka imaatay. United waa away from the home, gurigooda waa ka tegayaan. Hull City ayayna ku daahfuranayaan kulankooda koowaad ee bilowga, saaxiibayaal, horyaalka English Premier League. Maalinkaa Sabdigaa markii laga tago, Axadda ciyaarta kale ee kooxaha waaweyn waxaa qayb ka ah Kaariga hadduu ku daahfurto Hull City, saaxiibayaal, maalinka Axadda Manchester City maraska u badan tahay inuu qaban doono, weli lama xaqiijinin. Isagana waxaa loo wuxuu ku daahfuran doonaa garoonka Etihad Stadium kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth oo macalinkeedii ka tegay. Liverpool qabta macalinkeedii, Bournemouth oo ku daahfuranaya, saaxiibayaal, maalinka Axadda. Sidoo kale isla maalinka Axadda ah waxaa jirto ciyaarta Liverpool ay ku daahfuranayso Newcastle United. Kulanka marka oo buuqa iyo jaqjaqda iyo xamaasadda leh waa that game. Sababtana waa kuu sheegayaa. Waxaa ogaataa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay ka dul qaaday mar labaad seasonkan gudihii. Seasonkii horena way sameeyeen, kanna waa ay sameeyeen. Cayaaryahanay ka dul qaadeen Newcastle United. Sanadkii horena Isaaqay kasoo qaateen, Ekitike ka dul qaadeen. This seasonne ninkii waxaas kooxda sameeyey macalinkii waa tegey. Hadda Iraola oo imaaday, asna saxiixiisa koowaad waxaa looga dhigay wiilka yaroo Munoz oo ka dul qaada kooxda kubadda cagta Newcastle United St James Park. Oo marka kulanka ka dhici doona, saaxiibayaal, waa kulan Newcastle ay lafaha rabta inay la dhigato Liverpool. Kulankaas markaa isleeyahay kulanka xoogaa yara kooxaha waaweyn markay ciyaarayaan kan ugu adag kaas waayaan isleeyahay. Haa, kan ugu adag kaas unbuu noqonayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale yaana hilmaamin, maalinka Isniinta way ku bilaabatay Chelsea, maadaama aysan tartan Yurub ciyaaraynin seasonka soo socda, waa kooxda ugu badan ee habeen Isniin ciyaari doonto. Ha, dadka dhan way ka dambeyn doonaan. Seasonka hore sida Manchester haysato kale waay. Isniina laga tuuro ayagana, saaxiibayaal, waxay ku daahfuranayaan kooxda kubadda cagta Fulham ayay away u aadi doonaan. Marka, saaxiibayaal, Alonso Fulham uu ku daafuran doonaa oo London kala dhisan, away u aadi doonaa isagana, saaxiibayaal. Marka kulanka is leeyahay kulamada furitaan kooxaha waaweyn horta kulamo adag oo badan ma seeleen, laakiin Liverpool aan isleeyahay maalinka furitaanka ah kulanka ugu adag ayaga gacanta loo saaray Newcastle United, sababtoo ah Arsenal iyo Manchester United laba kooxood oo heerka labaad ka yimaaday ay la ciyaarayaan. Manchester City Bournemouth ay la ciyaarayaan, Chelsea iyo Fulham, Newcastle United. Macnaha kulankaas waana away. Sidoo kale Newcastle waa kooxaha buuqa badan, xifaaltanka iyo ciilka ay Liverpool qabaanaan u leeyahay kulankaas xogaa saameyn ku yeelan karaa, inkastoo seasonka hore markay halkaa Liverpool tageen ay si adag kusoo badiyeen, saaxiib yaal. Ngumoha aa la xasuustaa markii xitaa iyagoo red card qabaan xilli saas laba gool kasoo laabteen Newcastle, laakiin aakhirka goolka saddexaad laga dhaliyay. Marka aynu aragna kaana, saaxiib yaal. Waxaa dul istaagayaa, saaxiib yaal, kulamada ugu horeeya shanta lixda kulan ee koox walba ay ciyaarayso. Arsenal aan ku bilaabaya, waa kooxda jadwalka ugu adag faraha loo saaro, saaxiib yaal, sida la shaaciyey. Ha, Arsenal ugu jadwal adag jadwalka loo dhiibay, sababtoo ah ha fiirinin Coventry City maalinta koowaad inay gurigooda kula ciyaarayaan. Wixii ka dambeeya naar naar caadi u bilaabanayso. Waxay la ciyaari doonaan, saaxiib yaal, Aston Villa oo ah kooxdii ku dhamaysatay booska afraad ee horyaalka Premier League, Champions League ciyaaraysa.
Unai Emery halkaas maalintii ay tageen waa kusoo dubtay iyo Yurub, ninkii kusoo guuleystay Yurub League away u aadayaan. Villa Park ayay Arsenal xisaabta uga bilaabanaysaa, halkaasay kusoo ciyaari doonaan kulankooda labaad ee horyaalka. Kadib maxaa xigi doono? Big gameka ugu horeeya Premier League waxa uu dhex mari doonaa Chelsea iyo Arsenal. Arsenal macnaha Aston Villa ayadoo xaaladay kala soo kulantay markaa la ogyahay ayay waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan Xabi Alonso iyo wiilashiisa. Ha, Chelsea oo Xabi Alonso hogaaminayo ayaa soo booqan doona garoonka Emirates, saaxiibayaal. Waa kulan big game ah oo Arsenal gacanta loo geliyey. Intaa xisaab uguma eka Arsenal. Next game ay guriga ka dhaqaaqayso marka haddana away aadayso waa kooxda dhibka badan ee Sunderland. Ha, Sunderland oo sanadka hadda waxay dhigta la ogaa la soo awoodeynaya, haddana mar kale suuqa galayso, Xhaka xertiisii xagga ugu tegayaan. Intaa ma lagu sii dhaafaa? May, guri kusoo laaban maydo. Brighton haddana u safrayaan, guriga Brighton ay kusoo ciyaarayaan, saaxiibyaal. Arsenal marka kulamadeeda ugu horeeyo markaan fiiriyo ani, kulanka ugu jilcan waa kulanka maalinka furitaanka. Arsenal maalinka Jimcaha horyaalka dadaa furto, hogaanka waa qabanaysaa, laakiin inta ka dambeydo xisaab adag ay Arsenal la kulmi doontaa. Marka Arsenal jadwalka ugu adag ayadaa la siiyey. Kuwa kalena waa fiirinaya ani, kuwa kale hawl waa soo arkay. Waa sababta u leeyahay Arsenal oo jadwal adag. Arsenal kasoo tag, yaa kaloo ku xiga? Manchester City oo sanadka hore labaad ku dhamaysata ayna egey. Kulankooda koowaad Bournemouth ayay la ciyaarayaan, saaxiibayaal. Kaas waa home, gurigooda ku ciyaari doonaan. Next game waxay away u aadi doonaan Crystal Palace, ay away u aadayaan, saaxiibayaal. Waa Crystal Palace ayay away u aadi doonaan. Kadib Coventry City oo wato Frank Lampard ayaa ugu imaan doonto gurigooda. Waraaniyo Lampard kulamo adag ku bilowdee. Lampard xisaabtu Arsenal ku daafurana hal kulan oo Hull City taa umaleyna la ciyaaraa. Kadib haddana Manchester City usoo safraa. Manchester City marka waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Coventry City. Saddexdaas game oo easyga markay ciyaarto, next game waa Manchester Derby. Old Trafford ayay booqan doonaan, saaxiibayaal, halkaasuu Michael Carrick kula soo ciyaari doonaa. Ha, kulankooda afraad waa Manchester Derby. Kan shanaad ee ugu xigana, saaxiibayaal, Sunderland ayay la ciyaari doonaan, kooxda kubadda cagta Sunderland. Marka Manchester City, Bournemouth oo iska macquul ah, Crystal Palace iyo Coventry City kulamo jilcan waaye. Marka kulanka u adagba waa Manchester United. Sunderland waxa ugu sii xigto Liverpool ugu sii xigayso. Marka kulamada Manchester City waa kulamo isku dhaf oo macquul ah waaye. Arsenal ma gaaraan, Arsenal dhib badan, reality la fiican mugtahay. Arsenal ma gaaraan, tanaa yara macquula. Manchester United iyo Sunderland oo meelaha gadaalo soo gelayaan, afraad iyo shanaad ah, ayaa ugu adag. Saddexda game ugu hore Manchester City way raaxaysanaysaa. Ha, ninka xiiranaa hadduu qabsado saddexda kulan ugu horeyso, way baashaalayaan, saaxiibayaal. Manchester United geeya, saaxiibayaal. Ayagana waxa ay, sida aan bilowga idiin sheegayba, ku daahfuran doonaan inay away u aadaan kooxda kubadda cagta Hull City. Ha, weliba sida Opta ay soo daabacday, Manchester United ah kooxda markii rankingka wax lagu qiimeyo, macnaha kooxaha meelaha ay ku jireen la fiirinaya seasonka lasoo dhaafay, awoodaha lagu qiimeynaya, waa kooxda kulamada ugu fudud heshayaa lagu leeyahay bilowga horyaalka. Bal ayna waa tana ila fiiriya. Hull City marka hore away u aadi doontaa Man United. Hull City markay la soo ciyaartay, saaxiibayaal, gurigooda waxay kusoo dhaweyn doonaan Ipswich Town oo Serie B ka imaatay. Laba game oo fudud, laba koox oo Championshipka ay la ciyaarayaan. Gameka xiga, saaxiibayaal, Everton ay away u aadayaan. Inkastoo Everton ay dhib badan tahay, haddana rankingka meesha ku dhamaysatay meel xoogaa yaro 10aad meelahaas agteeda ahayd. Sidaas daraaddeed ayna loo leeyahay waa koox iska macquula, United waa dardari kartaa la leeyahay, saaxiibayaal. Intaa kadib Manchester Derby ugu xogo, waa kulanka afraad, waa ka sameyn ayaga ee Manchester City. Old Trafford ay kusoo dhaweysan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Gameka ugu adag marka kaa waaye. United, Hull City oo fudud, Ipswich Town oo iska jilcan, Everton oo dhexdhexaad ah, Manchester City waa kulanka koobaad maalinka toddobaadka afraad ay wajihi doonaan. Kulamada kale oo xiga, saaxiib yaal, Fulham ay away u aadayaan, Tottenham u imaanayso. Xoogaa City ay shabahan, macnaha laba kulan oo weyn ayagan usoo gelayo, sida City Liverpool iyo ugu soo gelayaan. Marka Manchester Unitedna kulamadeedu waa sidaa, saaxiib yaal, ayadaa xoogaa ugu yaro sahlanaa laleeyahay. Bal marka Manchester United maxaa is leedahay? Bal koox walbana, saaxiib yaal, intaa is leedahay dhibco way ka heli karaan. Qaybta commentiga kooxda adiga aad taageertid kulamada koowaad markaa u fiirisid inta dhibcood ay heli karaan kulamadaas, bal qaybta commentiga iigu sii reebaysaa. Manchester United xagga ii dhig, Liverpool iyo Chelsea ii dhiman. Xabi Alonso, saaxiib yaal, si macquul aha loo soo dhaweeyey reality markii laga hadlo. Kulankiisa koowaad ee furitaanka markii uu Fulham away u aado, gurigiisa ciyaarta uu ku ciyaari doono Stamford Bridge waxay noqon doontaa, saaxiib yaal, kulan uu soo dhaweynayo kooxda kubadda cagta Brighton. Ha, waa koox iska meel dhexaada, gadaal iska jirto.
Brighton waa gameka labaad ee uu wajahaya, saaxiibayaal, Xabi Alonso. Gameka koobaad Fulham away, waa London. Gameka labaadna waa Brighton. Kan saddexaad ee xisaabtu adagtaha marka waa kulanka big gameka noogu soo horeeya, waa toddobaadka saddexaad unbaa noogu soo hormaraayo, waa Arsenal. Arsenal oo away u aadaya. Ha, Chelsea oo ka tegaa isagoo laba kulan oo kulan home iyo kulan away soo arkay. Away wuxuu micno leeyahay iyo home wuxuu micno leeyahay Premier League. Xabi Alonso soo indhihiisa ku arkay ayuu wuxuu aadi doonaa, saaxiibayaal, difaacayaasha horyaalka Premier League, the Gunners Arsenal. Emirates ayuu ugu tegi doonaa, saaxiibayaal. Waa kulanka ugu adag oo ciyaari doono. Kadib, saaxiibayaal, wuxuu ku yara nasanayaa Arsenal iyo qajacdeedii kooxda kubadda cagta Hull City. Ha, Hull City waxay kusoo booqanaysaa garoonka Stamford Bridge. Wax yaroo jawi degan oo galaa. Marka gamekaasoo kale waxaan isleeyahay waa iska macquul, odayga waa wixiisa waa qaadan karaa. Next jaqaa bilaabana iyo adeegaa bilaabana. Brentford, kooxaha lugooyada, gurigooda weliba markii la tago ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal. Halkaasuu tegayaa. Igor Thiago iyo xerti xagga joogtay ee foora gacanta dheeleyday ayaa laleeyahay welcome, kusoo dhawow alaabta qajacda iyo qababacda. Halkaasuu tegi doonaa, saaxiibayaal. Gamekiisa kale ugu xig waxau noqon doonaa gurigiisoo ku ciyaari doonaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo la ciyaari doonaa. Marka Xabi Alonso isagana xoogaa si yara macquula uu ku bilaabanayaa. Gameka Arsenal ugu adag, ka Brentford awayga aan isleeyahay xoogaa labadaas waxay noqon kartaa taag taag, laakiin inta kale, saaxiibayaal, waa macquul. Xabi Alonso hadduu macnaha isaguna wiigiiba hal kulan uu ciyaari doonaa. Waa in il gooniyo lagu lahaadaa Xabi Alonso iyo kooxdiisa. Tartan kastana championka waa usoo bixi karaan sanadka soo socda haddaysan wax ka qarimin, waa usoo bixi karaan, sababtoo ah asbuucba hal maraa dheeli. Koox adaga hal line up samayso, isfahamsii, gala dagaalka. Saddexda dhibcood noo muhiim. Hadduu kusoo galo Xabi Alonso, si fudud ayuu kusoo bixi doonaa, saaxiibayaal. Intaa Alonso iyo Chelsea kulamada hesha kaga taga, saaxiibayaal. Barnaamij waa ku dheeraaday Premier League, aan kusoo qatima, saaxiibayaal, Liverpool. Saaxiibada inaan wada qanciyo waaye dhammaantood kooxaha ay wada taageeraan. Newcastle United oo ku daahfuranaya sidii bilowga idiin sheegay Iraola iyo Liverpoolba. Newcastle markay la soo ciyaaraan Liverpool, Anfield waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Nottingham Forest ayaa soo booqan doonta Anfield. Kadib Ipswich Town oo away aadaa, Fulham u imaanayso. Waraa ninkaasi adag xitaa kuma bilaaban. Newcastle buuqeeda marka laga soo tago, jawigu waa u fadhiyaa ilaa hadda intaa arkaayo. Kulan adag Iraola inta ugu soo sokeyso sug, Bournemouth ugu xigto. Ha, Bournemouth ugu xigto, waa kooxdiisii hore. Kulanka shanaadoo aadaa waa away, Bournemouth oo booqanaa, macalinka kooxdiisii hore soo qiimeynaa. Kan lixaad waa marka kulanka adaga ugu soo horeeya oo ninkaa ciyaari doono, waa kulanka Manchester City. Anfield uuna kusoo dhaweyn doonaa. Ninkii markaa City qabtay iyo asaga a meeshaa isku wajihi doonaan. Marka ninkan Iraola laftirkiisa kulama sahlan oo ku bilaaba. Kaarigaan lahaa aniga waa sahlan yahay, laakiin ninkaana igala sii sahlan, sababtoo ah ninkan waa arkaysaa Newcastle bisa xoogaa yara adag kasoo gooy. Kulamada kaloo ciyaaraha fiiri, Nottingham Forest meelaha dambe ku dhamaysatay, Ipswich Town, Fulham, Bournemouth. Baasha u sahlantaa ninkaaniyo ama hogaankaba isagu uba sii qabsadaaba. Waa arkaynaa, saaxiib yaal. Kooxaha waaweyn ee shanta kooxood ayaan waqtiga badan geliyey, saaxiib yaal, kulamada ugu horeeya sida aan idinkugu keeno. Yaa isleedaha marka kooxda jadwalka ugu sahlan hesho waay? Ani markii hore Kaariga aslaa ugu jadwal adag ugu fudud yahay, laakiin hadda waxaan qaatay waa isbedel. Aniga Opta ay qaldi rabtay, aniga Liverpool oo jadwal fududaan leeyahay. Ha, Iraola aa jadwalka ugu fudud helay. Alonso ma liito, Carrick ma liito. Jadwalka ugu adagne Arsenal afraha laga saaray, adigaa horyaalka qaadeen ka xaxaabiya laleeyahay, saaxiib yaal. Warbaninta aa kaga tagay Premier League, saaxiib yaal, iyo arrimihiis oo dhan. Koobka adduunka igeeya, saaxiib yaal. Koobka adduunka, saaxiib yaal, xalay xilligii dambe ciyaaraha dhaceen, saaxiib yaal. Xulka qaranka Canada oo kale lix goolay ku badiyeen, taariikh weynay sameeyeen Kanadiyaanka, saaxiib yaal, inkastoo ciyaaryahankooda oo qadka dhexe ka ciyaaro Kone lagu magacaabo uu lugta ka jabay. Arrin naxdin badan ee xalay, saaxiib yaal. Qatar ayay la ciyaarayeen, laba rooseyna qaateen, weliba xariifka ninka jabiyey xitaa roos uu qaatay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxay ka dhigan tahay afar dhibcood hadda haystaan Kanadiyaanka, waxayna u badan tahay inay soo baxaan, saaxiib yaal. Xulka xaqiijiyey ee ugu horreeyey inuu usoo baxa tartanka World Cupka waa martigeliyaasha xulka qaranka Mexico lagu magacaabo, saaxiib yaal. Guul 1-0 xalay ay ka gaareen xulka South Korea. Son Heung-min kooxdiisii ayay xalay 1-0 kusoo kala baxeen, taasoo ka dhigta, saaxiib yaal, gameka hore inay 2-0 South Africa ku garaacaan, gameka haddeertaan ay 1-0 ku badiyaan. Waxay ka dhigaysaa inay si rasmi ugu soo baxeen wareega xiga. Kuuriya jadwal waxay leedahay way soo bixi kartaa Kuuriya. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Mar kale South Africaanka iyo qolada kale barbardhacay galeen. Ha, waxaa ku filan bareeja keliya heshaa ku filan, sababta gamekii horey badisay ee South Korea. South Korea gamekii horey badiyeen, taasoo ka dhigan saddex dhibcood inay haystaan.
Kuwan kale hal hal dhibic ay haystaan. Hal hal dhibic maadaama ay haystaan, gameka kale bareeja haddii tan ka hesho, afar dhibicay sidaas ku tegaysaaba. Waxaan isku baxaya Mexico iyo kulanka u dambeeya iyo South Africa. Marka taasay ugu sahlanaanaya ayadana, saaxiib yaal. Warbalinta aan kaga taga, saaxiib yaal, ciyaaraha caawa kaloo jira: Brazil caawa ciyaarayso, Morocco ciyaarayaan. Groupkaas caawa isagana muhiim u yahay, saaxiib yaal, kooxaha inay dhibco qaataan. Suuqa kala iibsiga gudagelaya, saaxiib yaal, waxyaabaha ka cusub intaan suuqa gudagela. Horta qodobkan isdhaafiyo, koobka adduunka uu quseeyaaye. Macalinka xulka qaranka Brazil caawa xilliga dambe 9:30 ayay ciyaari doontaa Brazil, saaxiib yaal. Haiti ay la ciyaari doonaan. Carlo Ancelotti waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in caawa isbedel uu ku sameyn doono shaxdiisa. Ciyaartoyda waxbaan ka bedeli doonaa uu dhahay, laakiin idiinma sheegayo uu dhahay ragga aan bedelayo. Soo qiyaasta waa lasii hayaa isbedelka dhici kara, saaxiib yaal. Waxaa loo badinayaa, saaxiib yaal, in la bedeli doono Casemiro oo habeenkii hore bandhig liita qaatay qaybtii hore. Wiilkii Marookaanka dhexda dhanka qabsaday. Fabinho qaybta labaad soo galay. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay Fabinho ay u badan tahay inuu dhexda kusoo bilaaban doono oo Guimarães la ciyaari doono. Sidoo kalena waxaa leeyahay Paqueta kale inuu cuni doono u badan tahay, Cunha uu nambarka 10aad ciyaarsiin doono. Igor Thiago sagaal ciyaari doona leeyahay, inkastoo Brazil oo dhan ay ka qaylinayaan Thiago dambe yaana arkin ay leeyihiin, wiilka Endrick chance no sii leeyihiin. Marka booskaasna waa macquul. Weliba caawa kale waxaa ku fiicnaan lahaa isleeyahay Haiti horta way dardarayaan, meeqay ka dhalinayaan waa xisaabtii, inuu odayga kusoo bilaawdo Endrick oo sagaal ah, Cunha oo 10 u ciyaarayo, Vinicius Junior, Raphinha, gadaalna Fabinho iyo Bruno Guimaraes hadduu dhigto, gadaal duwahane Danilo oo qaybta laba ciyaarta soo galay ayay u badan tahay leeyahay inuu kusoo bilaaban doono, saaxiibyaal. Marquinhos iyo Gabriel sidaas ay u ciyaari doonaan. Marka Brazil isbedela caawa ku dhici doona. Macalinka uu sheegay, saaxiibyaal, tan lama aqbali karo uu leeyahay. Ciyaartoydii liita maalin hore waa keedka loo dirayaa. Raphinha xataa wuu difaacay ciyaartoydii liito ku jiray kulankii hore, saaxiibyaal, balse waa uu difaacay. Aynu aragna balse Brazil caawa waxay sameeyaan, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, arrimaha kale newska caadiga waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku wargelisay Barcelona inaysan ka aqbalaynin wax aan bees ahayn heshiis oo amaah ah oo Barcelona dhankiina ka socdo, waqtiga yousa idinkaga soo lumin ayaa lagu wargeliya leeyahay Barcelona, saaxiibyaal. Man United waxay doonaysaa Marcus Rashford inay si rasmi kaga takhalusto, maadaama seasonkii hore amaahda ay ku dirtay ay ahayd lacag macquula ninkan ku qaata, seasonku waa idin anfici doonaaye. Balse Barcelona ciyaaryahankii wax fiican u qabtay ayay haddana ku boodeen. Soo mar kale haddana dabin aa mar noo dhigteen, mar labaad kuma dhaceynaa laleeyahay. Anigu yarka qandaraaskiisa ma dhameeriti, macnaa saa free ugu heshiin, lacag cash la imaada 30-kii milyan ee awal aan ku heshiinaa laleeyahay. Manchester United diyaar u tahay xitaa inay ka aqbasho Barcelona laleeyahay, saaxiib yaal. Barca u dhimrinayaan laleeyahay, maadaama hore u heshiiyeen ciyaaryahankun uu Barcelona jecel yahay, Marcos dartiisa uu sameynayaan laleeyahay. Iyagoo hadda 40 milyan oo release clause ku heli karaan, haddii Barcelona 30-kii milyan la soo istaagto, Marcos waa lagu wareejinaya laleeyahay Barcelona, saaxiib yaal. Marka Barcelona saasaa lagu wargeliyey, 30-ka milyan la imaada ama taleefanada ha soo wicina lalahay, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa gabagabeyneysaa heshiiska xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Ninkan mar dhow Manchester City ku biiri doonaa, saaxiib yaal. Sida Fabrizio Romano waxaa xaqiijinaya, saaxiib yaal, behind the scene shaqo adag ayay ka wadaa kooxda kubadda cagta Citizenska, waxayna doonayaan inay dhammaystiraan heshiiska xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Haatan wax walba gabagabay u muuqdaan uu leeyahay, saaxiib yaal. Ugu dambeynna qandaraaska ninka heshiiskiisa ninkan uu dhici doono u badan tahay. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey, saaxiib yaal, inuu tijaabada caafimaad ku maro Maraykanka kaamka uu kaga jiro ee kooxda xulka qaranka Ingiriiska. Lacagaha Nottingham Forest dalbanayso ayaa farta laga saaraya leeyahay, saaxiib yaal. Xidigaana ugu dambeyn wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Meel kusii calaamadeysta marka ninkan anytime here we go la dhihi karaa. City cid ku haysata ma leh. 130-ka milyan ee dalbanayso kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayayna u badan tahay leeyahay inay Manchester City bixi doonto, saaxiib yaal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Wayne Rooney waxa uu aaminsan yahay ninkii R9 ahaa ama Luis Nazario da Lima Ronaldo, weeraryahanka keliya ee kasoo agdhow waqti xaadirkan banoonigiisiina leh inuu yahay Kylian Mbappe. Waxa uu dhahay Nazario sidii uu halista uu ahaa dhalinta markay imaato, farsamada, fudeydka, wixii oo dhan ayaa ka muuqda uu leeyahay Kylian Mbappe. Ha Mbappe Ronaldo kadib wuxuu leeyahay ninka aan isleeyahay waa qaabkiisii uu leeyahay waa ninka. Bal adigu ma la qabtaa? Bal ha Luis Nazario da Lima Ronaldo Kylian Mbappe soo shabahu leeyahay. Dhalinta goolasha markay imaato maybe waa macquul, inkastoo Ronaldo anagu aanaa in badan aanan ka daawanin oo waqtigiisii gabagabada laga yaabo inuu qofku hal iyo laba ama goosgoos ka arkay. Haddana saaxiibayaal, waxaa arkaysaa sida loo qadariyo Luis Nazario da Lima Ronaldo inuu ahaa ciyaaryahan aad iyo aad khatar u ahaa, saaxiibayaal. Marka Kylian Mbappe ayaa hadda wuxuu leeyahay weeraryahanka ka agdhow inuu buuxiyo positionkii uu lahaa ninka. Bal adigu ma la qabtaa? Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkeeda Xabi Alonso wuxuu target number one ka dhigtay goolhaye, in goolhayaa xal loo helo. Waxa uu dalbanayaa wiilka Porto goosh u qabtay iyo kooxda xulka qaranka Portugiiska, Diego Costa. Ninkan, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay waxaa lagu qiimeynayaa 60 milyan oo euro. Chelsea diyaar u tahay inay bixiso 60-kaas milyan si ay usoo qaadato Diego Costa oo goosha qabta. Saaxiib yaal, Chelsea goolhaye rikoorkiisa ayagaa dhigeen, Kepa ay 80 milyan kasoo bixiyeen waqti. Hadda waxba lama aha marka inay Diego Costa kasoo bixiyaan 60 milyan oo euro. Balse waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta FC Porto ayaa aaminsan Bortuqiiska bandhig fiican ay sameeyaan iyo ciyaaryahanka laftirkiisa bandhiga uu sameeyo in lacagta 60-ka milyan xisaabtu ka badan karto oo 70 ilaa 80 ay tegi karto. Balse Chelsea waxay rabtaa, leeyahay saaxiib yaal, intaysan xaaladaas oo kala dhicin inay haatan sii gudagalaan wadaxaajoodka ciyaaryahanka, saaxiib yaal, si ay usoo gabagabeeyaan. Xabi Alonso waxa uu dalbanayaa in goosha kow aas-aaska goosha dhibaatada xalkeeda la helo, waana sax, saaxiib yaal. Waa ogtiin United wareerkii haystay Onana ahaa. Markii ay xalka rabeen Onana in la fadhiisiye noqotay, goolhayo kalena la keeno, kadibna jawi deganay galeen. Marka ninkaas Sanchez ah maalinba qaab u ciyaarayo in la bedelo qasab waaye, goolhaye macquulane keensadaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkaan hadda raadinayaan, saaxiib yaal, waana suuragaltagalnimo weyn aan leeyahay Chelsea soo qaadato. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Ismaaciil Saibari ayaa ugu dambeyn dhammaystiray ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Saaxiibayaal, heshiiskii wax walba ay dhaceen, tijaabada caafimaad waa uu ka gudbay. 1-da July ayayna soo bandhigi doontaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan 55 milyan ku qaadata Bayer, PSV Eindhoven ay kasoo qaateen. Ninkan gamekiisa ugu hor intuusan ciyaarin ayay Bayern Munich kala tuureen, saaxiibayaal, si aan istaagtaag iyo buuq iyo waxba uusan uga imaaninba si toosay ula wareegeen. Tijaabada caafimaad waa uu ka gudba, saaxiibayaal. Maraykanka joogaa, xerada tababarka ee xulka qaranka Morocco ayuuna ku maray tijaabada caafimaadka, sida Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibayaal, muddo 3-dii maalmood ee u dambeysay. Laakiin ku dhawaaqistiisa kooxda iyo soo bandhigistiisa waa after World Cup aa leeyahay, saaxiibayaal, July kadib. Qodob ku dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, maanta waxa uu yahay Trincao. Waxaa isku haystaan kooxaha Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan. Wiilkan waxa uu ciyaaraa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, garabka ayuu ka duulaan tagaa, saaxiibayaal. Milan waa ogtihiin Ruben Amorim qabtay, waa macalinkiisii. Waxa uu doonayaa ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaaro oo nambarka 10aad ciyaara. Waa sababtii markuu xagga joogay Sporting Lisbon isagaa uga ciyaarayo, labada 10aad isagaa mid kamid u ahaa. United markuu imaadana Mbeumo keensado soo meesha uga ciyaaro. Soo hadda mar kale wuxuu rabaa inuu soo qaato ciyaaryahankaa, saaxiibayaal. Waxaana lagu qiimeynayaa 50 milyan oo euro kooxda bixisay inay heli karta Trincao. Haatan qaranka Brazil, aan dhahay qaranka Portugal, qayb buu ka yahay, saaxiibayaal, inkastuusan ciyaarin kulankii furitaanka ee koobka adduunka, haddana waa qayb muhiimka ah xulka qaranka. Liverpool sidoo kale ayna ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaaray doonaysaa garabka usoo qaato. Lacagaha 50-ka milyan ee macquulka ciyaaryahanka lagu heli karana waa factor kaloo kusii riixaya leeyahay Liverpool inay ninkaas soo qaadato, saaxiibayaal. Marka labadooda waa ku hardami doonaan, bal aanu arrin ugu dambeyn kooxda qaato. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal, maanta. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.